Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagayaa, hadduu Ilaah subxaana wa tacaala idmo, hal aayad, aayaddaasoo saxarada hagartooda iyo dhibkoodana Ilaahay uu ku celinayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu kaa dulqaaday sixirka uu ku hayay, ha ahaada mid lagu cunsiiyey, mid lagu cabsiiyey, mid aad maaragtay waxa weeye lagu maleegay, mid timahaada la qaadin, ayamaa noocuu doona ha ahaado. Aayad keliya bes, khalaas, hal aayad keliya haddii aad akhrisatid, biidni Illaahi albaari, insha Allahu tacala Ilahi subxana wa tacala uu kaa shaafinaya. Saddex talaan marka ku siinayaa dadka sixirka qaba oo sixirka la irdana. Saddex talo ayaan siinayaa. Saddexdaas talo haddii aad qaadataan oo aad qaadatid oo si dhab aad u qaadatid oo qalbigana aad gelisid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku shaafinayaa biidni Illaahi albaari. Aayadda waatana: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Mar saddexaad: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Haddii aan marka aayadan maxay macnaheedu uu yahay, maxay macnashanaysa, xaggeys ku jirtaa? Aayadda waxay ku jirtaa waa Suurat Alaxzaab. Suurat Alaxzaab, raqm alaaya waa 25. Nambarka aayadani waa aayadda 25aad. Suuradani waa Suurat Alaxzaab weeyaan. Haddaba aayadda macnaheedu waxaa weeye, Eebba wuxuu ku celiyey kuwii gaaloobay cadhadoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku celiyey kuwii gaaloobay cadhadoodii iyo xiqdigooda ayuu Rabbi ku celiyey. Wax khayr ahna ma aysan gaadhin, wax khayr ahna maynan gaadhin, wax khayray gaadhin habeeratee ma jirta. Eebbaana ka kaafiyey mu'miniintii dagaal. Ilaahay subxaana wa tacaala kaga filnaaday mu'miniintii dagaalkii markaa gaalada. Eebbane waa xoog badane adkaada. Eebbane waa xoog badane adkaada. Aayaddan saaxirka aad bay u taabanaysaa, qofka sixranna aad bay u taabanaysaa. Haddii aan macnaheeda mar labaad idinkugu celiyo, waxaa weeye, Eebbe wuxuu ku celiyey kuwii gaaloobay cadhadoodii, wax khayr ahna maynan gaadhin, wax khayr ahna ma ayna gaadhin. Eebbaana ka kaafiyey mu'miniinta dagaalkii. Dagaal Ilaahay baa ka kaafiyey. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaal. Ilaahay baa ka kaafiyey mu'miniinta dagaal ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka kaafiyey. Ilaahay baa kaga filnaaday. Marka Eebbana waa xoog badana, waa xoog badane adkaada. Lagama adkaada, Rabbi waa uu adkaadaa. Saaxirka Ilaahay baa ka adkaanaya, sixirkiisa Ilaahay baa burburinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ku burburaya, ina Allaha sayubtiluh. Haddaba aayaddaas inaad barataad, inaad baratid ood ku celcelisid isku day, walaashayda sixranay ama walaalkayga sixirka sheeganayo oo inuu sixran yahay ama sixirka la taabsiiyo. Ilahay idinkii waad ku caafimaadaysaa. 313 jeer ku celceli, 313 jeer biyo ku tuf. Cadadka sababta aan u sheegaya wax waajib ma ah, laakiin waa tajruba. Cadadka looma xirayo, lama dhaayo cadad 100 jeer, 200 jeer, maya. Intaad doonto waad ka badin kartaa, waadna ka yareyn kartaa, laakiin inuu bato ayaa maaragtay wanaagsan. Qaacidadana ha hilmaamin. Waxaad haysataa wax mar allaalo Qur-aanka aad aqrinaysid, shayga aad ku tuftay oo aad ku celcelisid in badan ayaa maaragtay ta'thiir. Kulamaa Qur-aan aqrintaada uu sii bato wa kulamaa saameynta ay kusii yeeshaan shayaadiinta jasadkaada ku jiro. Haddaba saddex talaan idin siinayaa. Marka kow waa aqrinta aayaddaas 313 jeer biyo adoo ku tufanayo kuna maydhanayo cabayana. Maydhashada su-aalaha walaalo badan ay soo weydiiyeen, yidhahdeen: "Sheekhu, suuliga ma lagu qabaysan karaa?" Awalan, marka koowaad, waxaa wanaagsan haddii la heli karo meel beshin ama meel banaan ood ku qabaysatid inaad ku qabaysatid. Haddii de lama haye, haddii la waayana, qur-aankan meesh qasadkiisa marka hore ma uusan ahayn inaad suuliga ku qabaysata, ma uusan suuliga ugumaadan talagalin. Markaad tufanaysay qasadkiisa iyo maqsuudka suuliga ma uusan ahayn, waxa uu ahay qasadka jasadka inuu Ilaahay ku shaafiyo. Marka qur-aanka jirku abaarayaa, biyihii baa daadanayo, insha Allahu tacaala waadna ku qabaysan kartaan. Marka saas sameeya insha Allah. Awalan, marka hore waxaan dad kula talinayaa inuu qofka raadiyo. Haddii uu waayo, marka tanay ka tag waynaysaa. Qaacidadaas ayaynu qaadanayna insha Allahu tacaala. Okay, kow, inaad ku tufatid biyo, biyahaasna aada cabtid. Inta aad ku aqrinaysidna xanuun iyo waxyaaba imaan doonaa, laakiin sabr biidn illah. Labo, in qofka tufanayow, qofka qur-aanka isku aqrinayo, waa in qur-aanka waa in maaragtay subaxa la keeno astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah 100 jeer aad ka aqrisid. Astaqfirullah inaad 100 jeer ka aqrisid subax alla keenaba. Qofkaas xanuunsanayo, 7 xabo timirta cajwada inaad 7 xabo ka cuntid subax alla keena. Haddii aadan helaynin timirtaasne, timirta kale oo caadiga ah soo gado, 7 xabo subax alla keena ka cun insha Allahu tacaala biidn illahi albaari. Sixirka Ilahay idinkii isbuuc gudihiisa waa kaaga.